Shirkan jaraa'id ee ay ku qabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama hoteelka Oslo ee magaalada Boorama ayaa waxa uu daarnaa saluug xooggan oo ay ka muujiyeen golaha deegaanka degmada Boorama kabka ay dowladdu ku kabto degmooyinka dalka, xeerka kabka degmooyinka dalka ee hadda hor yaala golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ay ku baaqeen mas-uuliyiintani in ay xukuumaddu ka dhigto xeerkaasi mid ay ka wada muuqdaan degmooyinka kala duwan ee dalku. Waxaanay sidoo kale xildhibaanadani sheegeen in xeerkani uu yahay mid inta badan degmooyinka qaar uun lagu naasnuujiyo, islamarkaasina ay u baahan yihiin in ay ka dhex arkaan saamiga ay ku leeyihiin ka degmo ahaan. Waa kuwan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Annagoo 40 xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka Boorama, maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaannu ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan xeerka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland hor yaalla maanta, kaasi oo ah in xeer 12 saamiga degmooyinka waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo arrintaa. Kii ayuu sida runtii soo baxay xeerkani, waxaana Boorama berigaa kii waa la garanaya intii lageyd xaqal xashiish bay ku sheegeen, laakiin waxa weeyaan waa alaabta ka soo degta dekadda Berbera ee gobollada imanaya. Alaabtii Boorama imanaysay kii ee ganacsi iyo maanta iskuma dhowaa. Boorama 50 laabanta weeye maanta, Hargeysa waxba kama yaraa. Arrintaasi anigu waxaan leeyahay dakhli fara badan ayaa dhowr iyo labaatankaa sano ee Somaliland jirtay annaga halkaa nagaga lumay.
October 6.5 waxaanu ku leenahay ee percentku, waxaan cashuurahan waktigii la midaynay ahayd waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa shaksigii waktigaa xagga maaliyadda ama xisaabaadka u qaabilsanaa, ahaa Codyare, Maxamed Xuseen Codyare. Waxa waktigaa lagu saleeyey markii cashuuraha la midaynayay dakhligu intii waktigaa u ahaa, maadaama dakhligii isbeddel ku yimiday oo maanta 20 billion iyo wax ka sii badan aanu marayno, dee inay la korto oo percentageka halkaa kala dhaqaaqo weeye. Taasi waa taa baarlamanka inay maanta hor taallaa, inay baarlamanku mas-uuliyad weyn iska saaraan, inay baarlamanku maanta ay noqdaan golihii ummadda ee sharci dejinta oo ay xidhaan muraayaddii mas-uuliyadeed ee sharci dejineed ee baarlamaan lahaa, inay xidhaan oo aanay tii qoyska xidhanin maanta.
Jaraa'id wuxuu daraa hawsha buuqa dhalisay waxa weeye cashuuraha kabka ah oo runtii gobolladu ama degmooyinku ay dareennada iyo ama ay kolka horeba sida ay u kala qaadanayeen ay u kala badnayd, cabasho badanina ay ka taagtay. Taa runtii isku dhaca keentayna ay tahay. Annagu ka degma ahaan, karee Awdal ahaan, waxaanu sugaynaa, ka war sugaynaa, waanu taageersannahay in cashuuraha dib loogu noqdo. Cabashadayada waan gudbinnay, baarlamaankii gobolka ka soo jeeday waanu u dhiibnay, ka kale waanu gaadhsiinay. Waannu la qabnaa in cashuuraha dib loogu noqdo oo wixii aanu xaq u lahayn oo la mideeyo oo la isleekaysiiyo oon la kala badsan khayraadka dalka la leeyahay ee au leeyahay. Taas baanu u qabannay.
Awalna Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa saxaafadda nagu soo booqatay maanta Hotel Oslo. Run ahaantii shirkagan jaraa'ida xildhibaanadu maanta ay ka hadlayaan waxa uu daaran yahay ujeeddadiisa waxaa ka warramay xildhibaanadii iga horreeyey sidaa u dhegeen weeyi. Run ahaantii taasaanu isku taageersannahay kana midaysannahay. Degmooyinka iyo gobolladu waxay xaq u leeyihiin inay kabka dowladda dhexe ay dowlad kasta, degmo kasta waxay xaq u leedahay ay hesho. Run ahaantii annagu xog badan baanu ka siinay mar ay nagu soo booqdeen golaha guurtidu halkan ay noogu yimaadeen xildhibaanada ay shir muddo saac la socdeen kuda yeelanay. Xog badan baanu ka siinay oonu uga warramnay waxaa nagaga maqan dowladda dhexe iyo inaan xaq u leenahay sidaan u heli lahayn.
Mar kale waxaa xildhibaanadu ka raaligeliyeen bulshada Somaliland dhawaaqa ka soo yeedhay meeyarada Burco iyo Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey weerar culus oo dhinaca warbaahinta, waxaana ay yidhaahdeen.
Qodobka labaad ee xagga meeyarada haddii aan ka hadlo, waa laba mas-uul oo laba degmo maamulka kale ah. Run ahaantii waxaanu leenahay Dee waa waxaa keena oon waa taas baan ka hadlayno baa keentay. Waxaanu apologies ka bixinaynaa. Waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaa ishay naga wadahay dadweynihiina soo doortay aad mas-uulka ka ahaydeen. Waa inaad isku tanaasushaan, aad kana noqotaan nin walba wixii aflagaado uu bixiyey.
Hadallada runtii iyaguna ka soo yeedhay ee maayiradana waxa weeye sida Berbera iyo beryahanba ee taagnaa iyo Burco. Horta faanku ma wanaagsano oo waxa weeye haddii la isku faano oo sidii dadkii geelaydii loo faano ceebteedu leeyahay. Hadallada waa la kala badsaday. Labada maayirna waxaa runtii sii hadalka sii talax tegey maayirka Burco. Arrintaana waxaan leeyahay halkaa ha lagu joojo oo waanu soo jeedinaynaa.
Ilo badan oo ilo dhaqaala jiro fara badan oo iyagana dib loogu wada laabto, mid hadday dekada yihiin iyo hadday kastam yihiinba, waa dakhli la wada leeyahay, ummaddu leedahay weeye. Meel ay tahayba horta in dib loogu laabto ilo kasta oo dhaqaale waa in ummaddu wada yeelata weeye. Oo dadweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinka 23-ka ah iyo guud ahaan inta kale hoos timaada baanu raaligelin buuxda ka siinaynaa dhawqii ka soo yeedhay labada maayir ee aan habboonayn.
Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.